Mare caadaan maray oo waxaan kula qayb la cidlaa oo qayb la gubay baan wallaahi maray, caado waan mara.
Nabadid Etoobiya sfiri dastuurka deegaanka dadka argagixisada tii waxay moodayaan xagga. War ma aha, aniga nin reer saaqaanay Mustafa Cagjar ilmaade rubaana. Caawa haddaan aniga Mustafa Cagjar aan ka imaado oon askar meelis ka joogto oo waanwaan iyo wax wada, hadday rabto haba khaldanaato, haddaan inta laayo oon dhiigooda ku xinjiraysto, kabahooda gashado, dirayskoodana aan qaato, anaa argagixisaan. Waxaa la argagixiyay askar dadka u shaqaynaysa, magaaladeedana waa la gubaya, anigii hooyadiina waa la bursanaya. Ma fahantay? Waxaa la galeen bay meeshii noqotee lagu leeyahay oo sharciga Itoobiyaba caasimad hadday tadabay sudhayaan, mar damba lagu soo laabanaya lagu leeyahay, lama degayaba. Qodobku marka inaad der wuxuu yahay qodobka Isaaq oo dhan ay run ka sheegin waxa weeye, war ciidanka maalintiiba hadda maalinta dagaalka socod 35,000 baa qalin jebisay, 600,000 ciidan ka badan, 700,000 baa New Booliska lagu qiyaasaa. Arbaa fadanaa baa jira 14,000 ah oo iyagu magaalooyinka bas xasiliya. Dowladda noocaasa waa la gumaystaa iyo waxaan iyo dowlad kuma noqon weydo. California, anaa hadda Minnesota jooga, California stateka noogu awooda badan, 14 dowladood oo Afrikaan ah ayay waxaa la sheegaa inay ka awood badan tahay. Macnaha Taiwan dal madax bannaan ma, 14 dowladood Afrikaan ka madax ka waxaysan tahay. Dalkan waa saas oo kale, awoodiisu ma dhigayso. Waa la gumaystaayo waa kan ma dad half million ciidan ka badan leh, dhaqaalo ku filan haysta, hub ku tiirsan, nidaam ku dhaqmaya, xuduudihiisa yaqaana. Shalay 15,000 Al-Shabaab afka usoo duutay, 800 waa dilay, 800 waa soo xidheen. In la dhaho reeraha la walaala ah oo caawa oo dhan ay isdhagax tuuri karaan, maxay ka Arab iyo reer Saaq maxay isku samayn karaan? Siniin minin bay meeshooda deganaayeen, murur dhagaxa tuur, dab hebel baa dhintay, kan kale 10 qof isbaga waa xiilan karaan. Wax intaa taagan inaad dowlad lagu sudho oo saraakiisheedii lagu dhaho waa 40 iyo 40-ka la socotay shaarkeedana gashalayna kuna duldhaantay, laaqaynta cas laguu soo diro qabaaladii firi. Saaka ciidanku waxay soo qabanayeen deegaanka Xarshin, gaadiidkii laga lahaa ee sharciyeysnaa ee reer Xarshimeed loogu talagalay. Waddankan waddan sharci leh, qabaalka ambalaasta ma qaldamaan. 1000 isteed haddaad la gasho calaamad u geera leedahay degmo waliba. Degmada Xarshin qalabka ku agabaysneed qabaaladeedii ayaa saaka xidhka loogu tegay, loogu yimid, iyagoo lagu jabhadaynayo Libar soo qabtay oo daawanaysay. Waa degmada Xarshin, macnaha qabaalkii loogu talagalay ee dawliga ahaa. Ka imow 40-ka markii la laayey, Yaasif intay soo ordeen bay ciidankii nabadda haddana u iman lahay, arrinta daba qaban lahay, dhaawacaan qaadan lahaa. Waxaa ile dadkii luma hawsha weli way dhowdaan, accident baa laga dhigi lahaa xitaa dadkii. Arrinta goorma argixiso noqotay? Markii haddana Yaasif intuu ciidankii soo gurmaday jidgooyo u dhigay, askartii laanqayrta cas loo soo diray. Mar haddii laanqayrta cas lasoo diray, meesha qalin cas baa saaran, qof kale ma tegi kara wey, waa dangerous. Dadku markii meesha calaamada cas ay fuushay in laga raraya, laga saaro, sababta waa dowlad baa diiradda ku haysa. Inaadan marka qodobku wuxuu yahay beenta, borobagaanka, balaayada. War in adeerow, anigu markaan sidaa u fiiriya, abtiyaalow, jin baa idin derderay ee dib iskugu laabta, ducaysta, Ilaahay ka yaaba, ummadda la dhaqma, dowladnimada u hoggaansama. Shaadhkan aad idinku xidhanaysaa isagoo dhiig leh oo askar sargaalkiinniye, idinku sargaal ku noqdo xidha. Waxaad rabtaana markaa idinkoo dowladda sharciyada qaabkiisiiga taaga, haddii kale si dad darogaysa maanta xidhig ka qayo kolba meel gamahalad kaga dhow. Dhibka maanta wallaahi saasaan u gariiraya dadka masaakiinta ah ee ku hooyada iyo ilmaha aan waxba ogeyn ee kuwa u talin lahaa ka arrin xumeeya masaanka aad uga xumay wallahi. Iga daayaniyo.
Ma duushaa ma isleedahay Isaaqu ma aaminsaniba Kililka Shanaad?
Inaad irday, annagaba Etoobiya ma aaminsanin. Maxaan ka qaadi karnaa annaga hadda? New Bolis waxa weeyaan, war firi, New Bolisku hubka xitaa hadda ay isticmaalayaan kooda ugu dambeeya maaha. Yesterday 30,000 ee qalin jabiya wadaadkiisa wixii BM iyo lagu wareejinayay taangiyo ma hawlo kale talo u socdaa. Marba way soo kordhiyaan, waxay kugula dagaalamayaan kuwa gacanta. Hadday si adkaatay ay noqoto, shirkayaal bay la soo baxaan, nooc kastaa u yaalla heer xitaa ugu dambayn drones inay isticmaalaan bay xaq u leeyihiin. Muwaalantay adiga soo Jenaraal Tuur ma oo ciidanka New Booliska jaranka Food Ciro ninkii ka sarreyso, ninka ciidanka beriga Erarga haysta ma marka ciidanka beriga Erarga yaa iskale mar kale stateka ciidankaa leh ma garanayaan dadku. Ciidanka beriga Erarge oo makalakayaaga ah yaa iskale?
Xaq waxaa u leh inuu isteedku ka noqdo madaxweyne ee macnaha qofka maamulaya. New boolisku waa ciidankiisa hoose ee localka ah. Wuxuu geli waayo makalakayaaga imanaya waxay u qabaan inuu Abiy Axmed soo dirayo. Mar labaad haddana Jenaraal Maxamed Tuur baa soo dirayo bariga Hergo, ninka hadda Baydhaba fadhiya, waana in adeerkii food cirinaya Mustafa Cagjar.
Samakaabo soo qabsade, maxaad xagga hoose waxa ku soo qoraysaa Samakaabo?
Waana ninka daroon iska dhan maamulaya ee wax kasta marka inaad hawsha dalkani waa dawli. Waxaad adiga Etoobiya Abiy Axmed noqon maysa. Abiy Axmed iskuma taaban karo, in yar saa maanta uma taaban karo. Sababtu waxay tahay mushkilado kala haysta. Shalay dhibkii laga soo baxay buu og yahay, ciidanku intuu dhan yuu og yahay, duurka hadday u yaacana jebinayaan buu garanayaa. Reer markaba halkan dagaalam dadka ku fikiray Abiy Axmed, bal Arab Abiy Axmed iyo dowlad hadday ku soo jeedsato sida Axmaarada iyo Xabashida ula dagaalamaysa, maxaa ka galay? Dirba ma dir buu yaqaanaa keliya? Wuxuu yaqaanaa ciidanka uu dhisay ee tababaran ee 600,000 dhan. Hadday qalabkan duurka la galaan iyo Araboo duurka galay, midkii Abiy Axmed u daran? Dadku waa inay si fudud ay waxa weeye ay u fikiraan.
Hada weyn.
Ciidanka inay xanaaqaan lama ogola. Waxaa la rabaa aniga haddaan baxsado inay tallaabo ka qaadi karaan, Arab hadduu baxsado inay tallaabo ka qaadi karaan. Taa bedelkeeda laga fogaado in Abiy Axmed oo waxa weeye ciidankiisoo baxsanaya ay ka qabtaan. Abiy Axmed dankaama le adiga iyo aniga inoo kala jecla. Marka waxaad ku fikirtay intaa waayo ogaadaankii baan dilay Abiy Axmed oo afar sarkaal baa ii yalle, kaalay oo iga qabo. No, saas uma shaqaynayso. Abiy Axmed wadkiisa ugu dambeeyey ee dili doona wuu ogyahay inay New Booliska yihiin. Sidaa iyo darteed uu korkoolinahayaa inaad waxay dilayaan iyo waxay dhacayaan iyo waxay qabanayaan iyo wixii sharci waxay u sheegaan buu maqlayaa galu leeyahy. Marka inaad qodobku wuxuu yahay meeshaan dadkani waa walaalo kala adeegta, meel lama kala tegayaan. Siyaasadda iyo qurunka iyo sasawiraadda iyo dhiigga iyo xinjirta laga daayo. Odayaasha la caayaya ee saaqee caawa Jigjiga jooga ku sugan cidna dilinna, iyaga ayaa nabadii ahayd. Haddii saraakiishii nabadda ahaa shalay la laayay, war iyaga ha lala dhaqmo, waxay soo go'aamiyaan hala qaad, dadkana dibudejin ha loo sameeyo, meeloodii ha lagu soo celiyo, dowladdan ha lala shaqeeyo. Haddii taa la yeeli waayo.
Waa runtiisa, waa kuwa odayaashii oo hadlaya macalkala.
Bal sharafta ka muuqata fiiri, hotel bay joogaan, gurigoodii bay joogaan, cid dishay iyo cidaysa ma jirto. Waa dowlad hadday qabiil tahay ma fiiri hal suldaan fiiri, dhegey, tusaalaan ku tusaya, tusaalaan ku siinaya, tusaalaan ku siinaya.
War ninkaas
Qabiilku day, fiiri, fiiri, iikaadi, iikaadi, su-aal yar baan ku tusayaa. Fiiri, hadday dowlad ahayn, iikaadi, ilaa maanta day suldaan qarni hore la kala dilaa laskaga gabyadaa. Haddayna dowlad ahayn yo caalay soo dhexmaray reer Saaqoo dhan basaa ka dhexmareen, yaa taaban kara? Qof reer Saaq ma dili kara odayaasha? War meeshani waa dowlad, cid taaban karta soo kuwa say doonan u hadlaya yo calay say doonan u hadlaya dhexmareen oo laaguuso la ku xaraysan oo wato ama waxyaabo kale la iskugu sheekeeyo. Aan ku tusayaa, fiiri, hadday dowlad ahayn, iikaadi, ilaa maanta day suldaan qarni hore la kala dilaa laskaga gabyadaa. Haddayna dowlad ahayn yo caalay soo dhexmaray reer Saaqoo dhan basaa ka dhexmareen, yaa taaban kara? Qof reer Saaq ma dili kara odayaasha? War meeshani waa dowlad, cid taaban karta soo kuwa say doonan u hadlaya yo calay say doonan u hadlaya dhexmareen oo laaguuso la ku xaraysan oo wato ama waxyaabo kale la iskugu sheekeeyo.